Waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, ayaa wax uu kaga hadlay laba munaasabadood oo isku soo aaday hal mar, isagoo oo sheegay in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay ku soo aaday xilliga ay dhacayso 10-ka Oktoobar oo ah maalinta dhimirka adduunka, taasina ay dib u dhigayso munaasabadihii lagu qaban lahaa 10-ka Oktoobar gudaha Soomaaliya oo loogu hadlayay maalinta dhimirka adduunka. Doctor Xabeeb ayaa waxa uu ka codsaday madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya in ay kala qaadaan labadaasi munaasabadood oo isku soo aaday.
Laba munaasabadood oo isku soo aaday hal maalin. Labadaa munaasabadood waxay kala tahay: munaasabad waa soo jireen oo muddo 18 sano ayaan la saan qaadaynay caalamka, waa maalinta caafimaadka dhimirka adduunka oo ah maalin caalami ah. Sida kale haddaan u dhaho, waa World Mental Health Day. 194 dal ayaan ka mid ahayn maalintaas. Caalamka oo dhan prime ministero, boqorro, madaxweyneyaal ayaa ka qayb gala oo ka hadla caafimaadka maskaxda waddankooda. Munaasabadda labaad waa munaasabad miisaankeeda uu aada culus yahay oo haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ku nool munaasabaday wada sugayaan. Waa munaasabad lagu farxay iclaaminteedii, taasi oo ah doorashada madaxweynaha 10-ka Oktoobar. Waa laba munaasabadood marka, waa ugub. Middan labaad waa mid ugub ah oo hadda kadib imaanaysa, midna waa soo jirayn. Waxaa xusid mudan ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya inuu nagala qayb galay 10-kii Oktoobar 2020. Taasi waxay ku tusinaysaa marka inay tahay munaasabad qarameed oo ah national level iyadoo ah international level. Waa maalin qaran. Prime ministerkaa la hadlay, Maxamed Xuseen Rooble, kheyr Allaha siiyo, shacabkuu la hadlay maalintaas, wuxuuna yidhi: "Waan hambalyaynayaa, waxaan ka codsanaa," buu yidhi, "shacabka Soomaaliyeed inay u naxariistaan dadka dhimirkala, loo dhibriyo, garabka loo raariciyo, la taakulayo."
Dhinaca kale, Doctor Xabeeb ayaa wuxuu madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay in ay weyneeyaan maalinta dhimirka adduunka oo ay deegaanadooda ku xusaan, iyaga oo kaashanaya wasaaradahooda caafimaadka, si ay hay-adaha caalamiga u soo fiiriyaan dadka dhimirka la oo haysato dhibaatooyin aad u xoogan. Waxa uu sheegay Doctor Xabeeb in dowlad goboleedyada dadka dhimirka la ee ku sugan ay ku xiran yihiin geedaha.
Maamul dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaheeda walaalkay Axmed Maxamed Islaan, maalintaas inuu weyneeyo, xuso 10-ka Oktoobar, isagoo kaashanaya wasaaraddiisa caafimaadka. Sidoo kale Cabdicasiis Xasan Laftagareen waxaan ka codsanaynaa sidoo kale isagana, war maalintaas way baaba'san yihiin dadkii, geedaha ay ku xerxeran yihiin, hay-adiina ma soo jeedaan, inaad walaalow Lafta Gareenow, Ilaah baan kugu dhaariye, inaad maalintaas wasaaraddaada caafimaadka ee dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed la kaasho, please xus maalintaas. Cali Guudlaawe Xuseen sidoo kale Hirshabeelle, wasaaradda caafimaadkaaga la kaasho walaalow, maalintaas xus si hay-adaha samafalka caalamiga aad ugu soo jeedisaan.
Hadalka Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis ku gaareen in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay dhacdo 10-ka Oktoobar, iyadoona maalintaasina ay ku beegan tahay maalinta dhimirka adduunka oo dunida oo dhan laga xusayo. Wuxuuna doctoorka codsaday In labadaasi munaasabadood la kala qaado.